Munaasabad aad u ballaaran oo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Örebro ee dalkan Sweden, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Örebro ee Sweden. Ayaa ujeedka waxa uu ahaa si taageere iyo duco wadajir ah loogu muujin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qeybaha kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed ee goobta xafladda ay ka hadleen ayay aada u fara badnaayeen, ayaa dhammaantooda waxa ay muujiyeen taageerada mugta leh ay u hayaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Munaasabadan aadka u qurux badan oo lagu soo dhaweynayo looguna hambalyeynayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mar labaadna madaxweyne kusoo laabtay. Waxaan leenahay hambalya madaxweyne, kusoo dhawow, kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Soomaaliya Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto waddanka ugu barwaaqada badan oo loo soo shaqo tago, haddii Allaha awoodala una gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd madaxweynaheena Professor Xasan Sheekh Maxamuud howsha loo idmaday horta Ilaahay ha u fududeeyo. Howl badan baa sugaysa. Halqabsigiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidoo dhan heshiis la ah ayaan rabnaa in uu noo sameeyo. Tareenka dheer ee taaganna yaan laga harin baan leeyahay oo Xasan wado.
Runtii farxad bay tahay aniga ka Fuaad ahaan inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aan u hambaliyeeyo madaxweynaha Soomaaliya ee cusub. Waxaan ku ogahay anigu waxaan ka tirsannahay anigiyo Mahdiyo bahda waxbarashadaan iska nahayo. Waxaan jecelahay dadka academiga. Anigu waxaan u aqaynaa madaxweynaha marka laga yimaado inuu aabbihii tacliinta Soomaaliya dib u soo celiyey yahay. Taas waan ka mahadinayaa inuu qofkaa ku shaqsiga sidaa ku sifoobay uu yahay. Mar labaadna waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ku hambalyaynaa madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad. Mucjisada dhacday iyar baan idiin taabanayaa. Dadku markay wax dooranayaan ma isweydiisaan Xasan maxaa soo celiyey mar labaad? Dalkaa u baahday.
Madaxweyne Xasan Sheekh shanta saree hor taalla cayaar maaha. Waxayan cayaaru ahayn ma idiin sheegaa? Hal wax hadday dowladdaasi ku guulaysato uu hogaaminayo madaxweynahaynani iyo dowladda uu dhisi doono oo ra-iisul wasaaruhu magacaabi doono iyo waxaasoo dhani, haddii ay hal mid ku guulaysato, in qofka Soomaaligii uu helo xaqa codka, cod isagu uu isagu doorto qofkuu rabo, maalintaa Xasan Sheekh wuu guulaysanayaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waa ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble. Hooyo la-aantii maanta lama gaareen maaragtay farxaddan iyo hambalyadan ee maanta aan meesha aan maaragtay uga xafladeynayno. Rooble guuleysa ayaan leenahay. Waa nin aan xukun jecleen, waa nin usoo dhabar adeega oo intaasoo dhibaata usoo maray inuu maanta waddanka heerkaas u gaarsiiyo. Waxaan jeclaan lahaa in Ilaahayna siiyo 10 isaga la mida.
Bulshooy qarabile qarabile, Birmada Xasan Sheekh codkaaga ku biiri, Arrintani ha baxnaansho haynoo bedelo habayla dire. Birmada Xasan Sheekh, Birmada Xasan Sheekh.
Maxamed Cabduqaadir Daahir, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.